Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mafaahiim yanbagii an tusaxax. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, waxyaabo fahan ah oo u baahan in la saxo, jidriyanna loo saxo. Arrimahaasi waa siyaasiyiinta Soomaaliya ee ayaa u baahan faham badan in la saxo, waa lagama maarmaan. Binu aadamkana haddaan la sixin, wixii uu ku soo socon jiray iyo wixii uu arki jiray unbuu moodayaa inuu yahay wax fiican. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, maalmahan waad ogeydo, arrin baa taagnayd, wakiilka Umamul Mutaxida ama Qaramada Midoobey ee Soomaaliya la bedelaa la yidhi oo la yidhi waddankaa iskaga baxo. Dadku sibay u kala qaadeen. Waxaa ka hadlayay siyaasiyiin badan, balaayaa soo dhacaysa, dowladdan way degdegtay, qar iska tuur weeye, cunaqabatayn baa lagu soo regi, waxaa laga qaadan doonaa wax alla wixii Umamul Mutaxida baa baxay. Qaramada Midoobey ninkii u joogay bax baa la yidhi, waa baxay. Qaramada Midoobeyna way ogolaatay inuu baxo, waana la soo bedelayaa. Kiiskaasina halkaas ugu dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxa u baahan fahamka waxa weeye, 20kii sano iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay wixii soo socday waa in la bedelo. Qofku hadduusan isagu isgelinin waxa la yidhaha cizi iyo sharaf na, Alla si kale kuu bedeli maayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan ogaan jiray wadamada dariska, Etoobiya, Kenya, oo looga yeedho madaxweyne Soomaaliya, nin walbo siyaasi oo halkaa inta lagula soo kulmo loo soo dhiibo wixii la rabo. Madaxweynahani markuu yimid Farmaajo, wuxuu yidhi aan wada shaqayno, dad equal baan nahay oo aan wada hadallo. Way u hirgashay. Carabta, Sacuudiya, Imaaraad iyo fulaan baa sadarta ka yeeli jiray, iyagana waxaa la yidhi aan wada hadallo. Umamul Mutaxida iyo Qaramada Midoobay baa hadda qaabtay loola dhaqmayaa. Binu aadamku haddaadan adigu iscisaynin, oodan sharaf isu yeelin, oodan madaxaaga kor u qaadin, cidna kuu qaadi mayso. Dabkii waxaa lagu gubto ayaa dambaskiisa laga leexdaa. Waa inaad dadka layidhi aan wada hadalo. Waxyaabaha cajabta badan oo cajabgeliya, layaab kale iyo inhizaamka daakhiliga ee gudaha iyo niyad xumada dadka qaar ku jira siyaasiyiina, waxaan fiirinaya nin madaxweyne soo maray Soomaaliyeed oo intuu ka hadlaya arrinta Soomaaliya baa wuxuu leeyahay Etoobiya iyo Eritrea uu madaxweynuhu la soo heshiiyey, annaga Etoobiya waxba lama qaybsan karo, equal ma nihin, islama ekin, dad wada hadli karaba ma nihin, waagaan soo gaadhno baan wada hadli doonaa. Bilaahi calaykum, yacni waa wax u baahan, waa fahamka aan ka hadlaya raba in la bedelo weeyaan. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho dadka Soomaaliyeed, dowladda jirta haddaynan khilaaf wax mukhaalafaad sharciga Islaamka ku kicin, in la ayido oo la difaacay waa lagama maarmaan. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayaa waxaan ku idhi dadka masaajidkan habeenkii ka hadlay, waxaan idhi ma la yaqaanaa ninkan? Waxaa la yidhi wax yaqaana anugu ma naqaano. Waxaan idhi haddaba hadda u duceeya. Waxaan ogahay madaxweyne walba waad habaartaane, u duceeya, maantu idinla gudboonaan tahay. Dhowr bilood kadib baa layidhi, maalin inuu ku jiro meelaha dadku ku kulmaan, baraha oo ummad ilaa dhowr kun ay ku jirta, baa la Sheekh Axmed u ducee madaxweynihii Masar Mursi. Waxaan idhi intaana Mursi u ducaynin, horta madaxweyneheenna u ducee maada dhahdaan. Marka waxaan ka wadaa, mar walba dowladda jirta, annaga qof hebel iyo hebel ma aha muhiimaddu, ee waxa weeyaan sharafta Soomaaliya, karaamada Soomaaliya, siyaadada Soomaaliya in la difaaco waa lagama maarmaan weeyaan. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho dadka fahamkii ahaa in hoos laysu dhigo oo hoos la fiiriyo oo farta la isugu yeedho oo waxba la iska goyn la yidhaahdo, war arsaaqdeenna Ilaahay baa haya, aynu innagana iska dhigno dad cizale oo sharaf leh, aynu iska dhigno. Arrinta ugu muhiimsan taas wey. Dowladdani qaabka tacaamulkay ula dhaqday wadamada dariska, kuwii Carbeed ee Qaramada Midoobay, aqaaliimtiiyo gobollada Soomaaliya. Soomaaliya waa hal wadan, Soomaaliya hal madaxweyne leedahay ayay leedahay, inta ka soo hadhay gobollo wey. Waxaan aad iyo aad uga xumaadaa ama ka naxaa ama wax laga yaqsada laga yaqyaqsado inuu qof intuu soo istaago dowladdu waxay faragelinaysaa gobol hebel bay faragelin ku haysaa. War gobolkan xaguu ka yimid? Soomaaliya maaha miya? Ee dadka jooga ee baarlamaanka ee soo kuwan meeshan isaga doortay, soo kuwii inta ka yimid ma ah? Waddan labaad miyaa meesha ku nool? Fahamka haddaan laba, dowladdu gobollada waa inay tagto, faragelin maa, iyadaa iska leh, waa inay tagto, waa inay madaxweynayaasheeda dhisto iyadu, waa inay keento madaxweyne la socda, waa inay ka saarto kii kaleoo kasoo horjeeda. Sababtoo waxa weeye, see wax inoogu dhismaya haddaan dad wada socdaa jirin? Ma dad sidaa u kala jeeda baa soconaya mise dad saa u wada socda baa soconaya? Bilaahi calaykum, caqliga maxaan isaga qaadaynaa? Ayib, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo xaqiiqatan dowladdu aragtideeda way ku saxan tahay waxyaabaha ay samaynaysa tirada badan.
Maaha tan iyo labee, waxa tirada badan ee samayn way ku saxsan tahay. Annagana waxaa laazim inagu ah inaynu arrintaa iyadaa gacan la wada siiyo. Ugu dambayntii, taxiyata shurafaa'i waalabtaal, sharafta taxiyada ama salaanta dadka sharafta leh baa waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Waanaad mahadsantihiin, horeyna u socda, wajazaakum Allahu khayr. Inta niyada xun ee gadaal fiirinaysa ee caqabadaha iyo jallaafooyinka idin dhigaysana waad ka guulaysanaysaan. Inta badan ee Soomaaliyeed baa idinla socota. Waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.